Dhegaystayaal, maansada oo keliya Soomaalidu iskuma halxidhaalayn jirine, tiraabka qudhiisana way isku halxidhaalayn jireen. Wuxuu ahaa hab ay si aada u hirgeliyeen, waxaana badanaa isugu halcelin jiray barbaarta iyo gashaantimaha macaanka noloshu oo markaa u laacayo xilliyada xodxodada ku jira, guur iyo qoys ay yeeshaanna ku taamaya. Waayada aan ka hadlaynana gabaray gabar ma tahay guurku ma ahayn, ninow nin ma tahayna reer laguma dhisi jirine. Intii muddo ah ayaa la sheekaysan jiray, samanno dhowra ayaa la isbaran jiray, si qoto dheer baa la isu ciridbaari jiray. Inta aanu hawraarsan odhan, labada qof mid waliba kan kale anshigiisa iyo dhaqankiisa ayuu hoos ugu gondodegi jiray. Iyaga oo is og bay haddana gugu hadda oo ku ballami jireen oo jiilaalku ha ina gudbo isku muddayn jireen. Marar badanna cayaarihii habeennimada la tuman jiray intay ku kulmaan ayay isweydaarsan jireen halxiraalayaal qofba uu garasho dheerida midka kale ku ogow isleeyahay, inta aan si kaba dambaysa guur iyo guri mida loogu heshiin. Maan haddaba taa ku tusaaleeya laba sheeko oo hiddaha Soomaalida aad caan ugu ah. Midda hore waxay dhex martay inantii caqliga badnayd, barbaarkii la soo baxay iyo Kabacalaf oo walaalkii ahaa. Siday sheekadu leedahayna, Kabacalaf wuxuu ahaa nin aad iyo aad foolxumo loogu tilmaamo, nin aan loogu roonaan wax ay qof dumarihi qacda hore ku calmato. Wuxuu ku darsaday baa la yidhi rasnaan iyo isaga oo aan u aabayeeli jirin dharka uu qabaa maduugba ma cusaybba ma khasaaran yahay mase waxaa ku yaal geengeynkii ay ciirtii dayrtu ku reebtay. Waa Ilaahay amarkiise, waxaa la yidhi ninkaa waxay walaala ahaayeen barbaar ay malaha kala baha ahaayeenoo qurux oo idil loogu deeqay, gabadhii aragtaana ay ku indhadaraandari jirtay. Barbaarkaa quruxsamida loogu deeqay ayaa maalintii dambe hawo guur ku tallamay. Gabarh dariisyada ah ayay ishu kaga dhacday, dabadeedna xodxodo kadib in la isla baxo ayaa lagu heshiiyey. Markaas oo kalena ninka gabadha la baxayaa wuxuu dhallinyarada midkood weydiisan jiray inuu raaco oo gabadha la bixiyo. Maantaana waxaa barbaarkaa waddada ugu wehel yeelay Kabacalaf oo sidaan soo sheegay ay isaga walaala ahaayeen. Habeenkii oo idil haddii guuro la ahaa, xalayna aysan raase rasuul aragoo cidlo joog ahaayeen, ayuu waagii u baryey. Kolkaas bay gabadhii tidhi, war maynu hamuun tiranno. Barbaarkii la soo baxay ayaa inta ilqooreedda ka eegay ku yidhi, ma adigaa wax la cuno inoo wada, maxaynu ku hamuun tirannaa? Kabacalaf oo waxay u jeedday gartay ayaa kolkaa yidhi, walaal, gabadhu waxay u jeeddaa aynu cadayanno, saa qofkii cadayday luunkii iska rogi. Barqadii hadday tahay oo ay daaleen ayay geed haraca hoos fadhiisteen. Cabbaar hadday fadhiyeen ayay tidhi, war maynu nasanno. Barbaarkii la soo baxay ee xarragada la tiicaayey ayaa inta la yaabay ku yidhi, sow innaga fadhinna, nasashada kale waa maxay? Kabacalaf baase sarbeebteeda gartay oo markaa yidhi, walaal, gabadhu waxay u jeeddaa waa aynu kabaha iska bixinno, qofkaba ilani ma nasnee. Maxaa xigay? Sodcaalkoodii bay iska sii wateen. Dabadeedna casarliiqii kolkay tahay ayay tidhi, cid baan arkaa. Hareeraha ayay eegeen, barbaarkii gabadha la soo baxayna waxba waa u muuqan waayeen. Ha yeeshee tanna Kabacalaf baa gartay, markaana yidhi, walaal, gabadhu waxay aragtay tuke, meeshii shimbirkaas lagu arkana cid baa ka dhow. Waa siday sheegtay, habeenkaa cid bay heleen kuna hoydeen. Waaguu kolkuu u bariyey ayay ciddaana ka ambabaxeen. Markaabay tageen magaalo laga buuxo oo malaha labada isla soo baxay sheekhii isu meherin lahaa uu joogo. Saddexdoodii oo waddooyinka magaalada dhex maraya ayaa gabadhii intay labadii nin ku soo jeesatay ku tiri, war niman yahow, magaaladu ma dhisan tahay mase waa dunsan tahay? Barbaarkii la soo baxay ayaa hadalkeedii la ashqaraarayoo inay miyir qabtaba ka shakiyey. Kabacalaf baase shakigii ka saaray kolkuu halxidhaalihii gabadha furay oo uu ku jawaabay, walaal, gabadhu waxay rabtaa inay ina weydiiso magaalada nin caadila miyaa xukuma mase nin eex yaqaan. Wax yar kadibna iyaga oo weli magaaladii ku dhex jira ayay arkeen ruux meyd ah oo qabuuraha loo wado. Kolkaas bay inta labadoodii soo eegtay ku tidhi, tolow qofkaa la sii wadaa ma dhintay mase waa nool yahay? Barbaarkii la soo baxay awal yaab iyo amankaag bay u joogtay, mooggan wuu cadhooday. Gabadhiina hadalla darandoori ah oo cara iyo canaan kulule ka buuxaan ayuu ku huruufay. Naga aamusna waaba ku yidhi. Kabacalaf baase ujeeddadii gartayoo inta walaalkii cadhadii ka dejiyey Su'aashii sarbeebnayd ee inanta ku furay, walaal, waxay gabadhu u jeeddaa qofka dhintay warase ma ka tegey mise gablan buu ahaa. Arrintii ugu darrayd ee barbaarkii gabadha la soo baxay soo martayse habeennimadii bay dhacday. Talow maxay ahayd? Sheekhii ragga iyo dumarka isu meherin jiray ayay saddexdoodii soo hor fadhiisteen. Kolkaas buu siday caadadu ahayd wuxuu isaguna doonay inuu ogaado labada nin ee ay la socoto midka ay isguursanayaan ee in lagu meheriyo ay gabadhu rabto. Markaas bay tidhi, kaas igu meheri. Intay kaba calaf farta ku fiiqday. Yaab iyo waxaan loo fadhiyin soo ma ay noqon. Kaba calaf waxaan ahayn markii afkeeda laga waayena sidii ay rabtay ayuu shiikhii yeelay. Furuddii halxiraalaha ayaa wax u sheegay, kolkaasuu quruxdii ma ay raacine caqligii u xilatay. Sheekada labaad iyaduna hiddaha Soomaalida waa tu caan ku ah. Waxay leedahay milge suugaaneed oo sare, si weynna waxaa uga muuqda tabihii ay dhallinyaradu isu halxidhaalayn jireen. Waxaa la yidhi nin guurdoona ayaa reero meel deggan wuxuu ku arkooday saddex gabdhood oo gashaantima ah. Waa walaalo, qurux iyo bilic dumar lagu raacana way ka wada sinaayeenoo hooyadood baa ku dhashaye, teebuuse kala baxaa. Ninkii baa tala ku caddaatay. Tilmaanta keliya ee uu hubay quruxda unbay ahayd, hase ahaatee waayadii hore Soomaalidu quruxda oo keliya qofta dumar ah uguma xilan jirine arrimo kalena way ka eegi jireen. Aw Yuusuf Cali Xirsi, Aw Yuusuf Barre, oo dhallinyaro reerahooda awaaninaya waa kii odhan jiray: guduud looma raaco oo haween gobolba waacayne, bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye, isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane, gaboodleyda gaashidii ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay guuraan kala aado. Sidaa darteedna isaga oo keligiisa intuu guur dib ka xumaada u bareeri lahaa, wuxuu ninkii guurdoonka ahaa la tashaday rag ay xigaalo ahaayeen oo wada waaye arag ah. Ragow, gabdhaha teebaan guursadaa markuu ku yidhina waxay kula taliyeen bi'i waaye tan ugu caqliga roon u xilo oo iyada guurso. Oo sidee baan ku garan ayuu weydiiyey. Dabadeedna markay dareemeen inay tala ka wansiixsan tahay ayaa raggii qaarkood waxay ku tashadeen inay raacaanoo kala doorashada gabdhaha ka kaalmeeyaan. Saddexdii gabdhood oo wada jooga ayaa ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socday u wada yimaadeen. Waayo araggii wehelka ahaa nin ka mid ah ayaa su'aal saddex jawaabood leh la soo boodayoo saddexdii gabdhood middood walba ka codsaday inay gaarkeeda jawaab uga bixiso. Wuxuu ku yidhi: gabdhow, waxaad ii sheegtaan geel xeradiis, garow iidaankiis iyo rag gogoshii. Tii ugu weyneed ayaa ugu horumartay oo tidhi: geel xeradii waa tooma roobo badani isaga dambeeyeen, haliba dhankeeda ha ugu faalasho. Waa hareeriga bidix iyo midigba ha u laacdo oo waa golo dugsoon, habeenkiina ha ka soo raabsato. Garow iidaankii waa geed adare ha lahaado, waa caano garoora ha lagu gaaciyo oo waa sixin dhowaan la lulay ha loogu roonaado. Rag gogoshiina waa aqal dugsoon oo ilaxir wacan leh, kashkaash leh oo raar xanaftii lihi dhex fidsan tahay. Tii hoosta uga yarayd ayaa haddana waxaa la weydiiyey isla su'aalahaas inay iyaduna ka jawaabto. Hase ahaatee ma ay sheegin wax ka duwan jawaabtii ay walaasheed bixisay, iyadii bayna ku raacday. Tii ugu yarayd ayaa kolkaa codsatay in su'aalihii loogu celiyo. Markii sidaa loo yeelayna waxay ku jawaabtay labadii ka horreeyey jawaabihii ka soo noqday wax ka duwan. Waxay tidhi: geel xeladihii waa ciidan ilaaliya ha lahaado, garow iidaankiina waa gaaja ha kuu hayso, rag gogoshiina waa nabad ha ku seexdo. Su'aaluhu waxay ahaayeen halxiraale, waxaana furtay saddexda hablood tii ugu yarayd oo dabadeed loo qaatay inay saddexdooda ugu garaad iyo garasho badnayd. Markaas baa ninkii guurdoonka ahaa waxay kula taliyeen, ilaan caqli baa la shinsadaaye, iyada xaggeeda inuu u xagliyo, qaalmihii uu yaradka uga bixin lahaa inuu geela ka soo sooco, iyadana uu oori ka yeesho. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halka. Dhegaystayaal, sidaan filaayo barnaamijkan intiina ku taxanay inaad xusuusan tihiin, dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay waxaan si kooban idinkugu soo gudbiyey bogo ka mid ah taariikhda casrigaa iyo isbeddelladii xagga fakarka ee bulshaweynta Soomaalidu ay soo martay.
Mase ahayn casharro aan kutubta taariikhda idinkaga soo guuriye, waxay ahaayeen qaar aan ka soo xigtay qaybo ka mid ah suugaantii xilliyadaa la curiyey, gaar ahaan maanse masraxeed Diyaalaha u naxariistee uu Cismaan Yuusuf ku diiwaaniyey ismaandhaafkii qaybaha ummadda waayadaa ka dhex aloosnaa. Maantana waa maanse masraxeed kale oo Cismaan Yuusuf uu ku muujinayo aragtidii ragga iyo dumarka Soomaalidu midba uu kan kale ka qabay, gaar ahaan xilliyadaas uu gabayadiisa tirinayo oo ku aadan bartamihii 1950-nadii qarnigii 20aad. Inta aanan taa u gudbinse aan idhaahdo, gumaysigii reer Yurub ee ina qabsadee ma ahayn wax fiican oo loo boholiyoobo, maxaa yeelay wuxuu u taagnaa xorriyadka qaadka, caburinta dadyowgii uu ka adkaaday iyo dullayntooda, daldarashada hantidooda iyo midabta kooridooda. Ha yeeshee waatay Soomaalidu ku mahmaahday gaalka dil gartiisana siiye. Waxaa jiray waxyaabo badan oo gumaysigii Afrika iyo Aasiya qabsaday ummadihii uu dalalkooda hantiyey uu ku soo kordhiyey, waxtarna u lahaa, kuwaasoo ay waayadii dambe u aayeen. Maxaa tolow ka mid ahaa? Waxaan uga gol leeyahay gumaysila dhaqankii iyo halgankii ay u soo gashay gobonnimadeeda iyo midnimada dhulkeeda, waxay Soomaalidu ka heshay faa'iidooyin kale oo aan ahayn madax bannaanidii siyaasadeed ee ay gadaalkii ku guulaysatay. Waa markii hore wuxuu halgankaasi isu keenay qabaa'ilkii Soomaalida ee waayadaas ka hor midba uu gaarkiisa u noolaa, tala midaysan oo ka dhaxaysana aan abid yeelan. Waa marka labaade waxaa abuurmay magaalooyin cusub, taasoo sabab u noqotay in reer miyi badani uu reer magaal noqdo, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii uu Talyaanigu Xabashida ku qaaday kuna qabsaday 1936-kii. Waa marka saddexaade wuxuu gumaysigu dalka ka hirgeliyey dugsiyo waxbarashada asaasiga ah ku saabsan, iyaga oo weliba si gaar ah Xamar uga furay kuwo laga baran jiray mabaadi'da culunta badda, beeraha, ganacsiga iyo farsamada. Taasina inkastoo ay ahayd waxbarasho kooban oo manhaj wadani ah aan ku dhisnayn, haddana waxay indhaha u furtay markii dambe dhallinyaradii hoggaanka dalka qabatay, maaraynta laamihii dowladda kuwii saraakiisha gumaysiga kala wareegay. Waa marka afraade gumaysigii iyo halgankii looga hor yimidba waxay si muuqata wax uga dooriyeen qayb ballaaran oo bulshada ka mid ah, taasoo ah haweenka Soomaaliyeed. Meekhaankii ay ummadda ku dhex lahaayeen ayaa si degdega sare ugu kacay, waxayna iyaga oo mudan soo garab joogsadeen raggii dhaaxba yasi jiray ee carruurta raadka weyn ku sheegi jiray, raggii u arki jiray inay yihiin xaas iyo maato ay tahay inay guryaha ku ekaadaan, nimankii ku mahmaahi jiray gabadhi waa god ha kaaga jirto ama guri ninkeed ha kaa joogto. Hase ahaatee barnaamijyadii hore qaarkood sidaan ku soo xusay, waxaa jiray waxaas oo isbeddela Soomaali badan oo aan u riyaaqine ka shakiday, waxaana ugu daraa raggii qaadan kari waayey inay iyaga la soo sinmaan inay dumarku u hawoodaan. Arrintaas oo doodeedu ay dalka ka taagnayd ayuu Cismaan Yuusuf ka tiriyey maanse masraxeed uu ku wada hadalsiiyey Cadar oo jiraysa dumarkii ilbaxay iyo Maxamed ninuu u bixiyey oo reer magaal iyo reer miyiba noqon kara, asii diidan meekhaankii haweenka u kordhay markii ay siyaasaddii iyo waxbarashadiiba ka dhex muuqdeen. Waxay Cadartixdeeda ku dhaliilaysaa ragga oo khilaaf siyaasadeed soo dhex galay iyada oo aan weli gobonnimadiiba la helin. Waxay ku dhaliilaysaa wahsi iyo makhaayada fadhiisad. Waxay daafacaysaa shaqooyinka dowladda ee ay dumarku doontaan, iyada oo islamarkaana ka mahad sheeganaysa nimanka xafiisyada fadhiya ee iyada iyo waalkeed ay irdahoodu u furan yihiin. Ugu dambaystana iyada oo ku kajamaysa ayay Maxamed uga tacsiyaynaysaa wakhtiga wareegaya iyaga haweenkaa u samaaday, raggana intuu nuxuusiyey weydnimo iyo daranbaabisad uga dhigay. Waxay tidhi: waxyaalaha la wada dowladnimo waa ka weyn tahay, haddaan layswalaalaysanayn wacadkii beenowya nimankaa waswaas iyo qalbiga wax uga buuxaanay. Wanaag baanu ka qabnaa raggaa waaliyaalka ahe, wejina waannu ku leenahay annagu wadar ahaantooda xafiisyada la waasan yahay nagama waabshaane. Wax dheef buu noqdoo shuqulka waa loo warfahayaaye, maantii warkiis soo galoo loo warqada goosan, waardiyaha wayska agmaraa namana weecshaane. Idinkaa walaac idin hayaa oo wareer qaba eh, waddada iyo jidkaa tuban tihiin waa beriyiyo fiide, weynimo iyo baahay u dhiman wabarradiinniiye. Saacaa wareegaye ninnima waafi waa tahaye, haddayse inani wax aqoon tahoo waajibkeed gudato, inaan wiilku ka horraynin baa laysku waafaqaye. Nabsaa idin wadaday jeer haddaad naga wacnaydeene, qajeel baad ku wadateen haween waxa idin doontaane, wakhtaa idin hayee Maxamedow wahanka aashiina bay tiri. Maxamed baa kolkaa jawaabay. Wuxuu soo qaaday doodii waayahaas uu Ragga qaar ku celcelin jiray ee ahayd waa la lugoynayaaye maamul dowladeed waxba dumar kama geli karaan. Wuxuu kaloo su'aal ka keenayaa xafiisyada ay Cadar ka mahad sheeganayso ee iyaga hablaha ah sida fudud loogu oggol yahay, ragguna uu geli kari la'yahay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin mudan in laga wiswiso afkana laga maroojiyo. Wuxuu yidhi: libaaxaba wahsaa qaban hadduu waayo dhuunigae, inkastuu waxtar ahaa kolkuu weyd la kici waayo waraabihii iyo way iska hor wadaan weerka gaabaniye. Idinkana wakhtigu weydin hoday wadar ahaantiine, in wareer ku dhacay loo maleey weliba qaarkiine waalaad ka doorteen xilkaad weheshanayseene. Waxba kama gashaan dowladnimo wadina maysaane, waayaha kan hawshale rag baydiin wakiila ahe waa idinka waayeeshan yahay wiilka noo yariye. Wejigaad hesheen iyo xurmada la idin weyneeyey, xafiisyada aad waram leedihiin in annagu weynay wanaag kuma jiree waa umuur laga waswaasaaye. Wiyeelkiiyo xareeddaa lo'dana laga waraabshaaye, webay ka cukanaatiyo hadday waraha soo nuugto inay waa ku qadibay kolkay wabaxda moodaaye. Idinkuna wax yarabaad u fili xaajo waafiyahe, hadba meel aan idin waafaqayn ha isku waabinae, wax walbana u fiirsada adduun war uma haysaana. Waayadaas uu Cismaan Yuusuf qaybaha bulshada tixihiisan ku wada hadalsiinayo ayaa dharkii dumarka Soomaalida waxaa ku soo kordhay maro yaroo dibadaha laga keenay, maro laba cad oo isku toran ka kooban, haweenka waaweynina ay bilaabeen inay xirtaan. Waa maro yaroo dunida oo dhan laga isticmaalo, waxay bishaa muuqaalka guud ee haweenayda, gaar ahaan markii fagaaraha joogto. Af Soomaaliga magac kuma laha, maxaa yeelay ma ahayn waayadaa ka hor maro lagu dhaqmi jiray. Sidaa daraaddeed waxay haweenka Soomaalidu maradaa xirteen iyaga oo u yaqaan magaceeda shisheeye oo ah Rejaseno ama Rejabeto oo ah af Talyaani, iyo Kayshadi oo isna ah erey aanan garanayn afuu inaga soo galay. Si kastaba ha ahaatee, maradaa ayaa waxay noqotay wax kaftankii bulshada ku soo biirayoo raggu ay haweenka ku xifaaleeyaan. Taasina waxay ka muuqataa tix gaabanoo arrintaa ku saabsan 1952kiina uu tiriyey oday magaciisa qariyey oo sariig aawadeed diiday inuu isa soo bambixiyo. Wuxuu yidhi: waa xagalka daac naasahaad kor u xidhaysaane intuu xabadka laabtaa jiruuxiisa leeyahay, xumaayoo ka soo durug halkuu ku xarragaysnaaye hadduu xooran yahay, gacanta waa kala xishoonnaaye xoog kuma dhinnee yaan la xadin xubinta naafowday buuri. Muddo hadday tixdaasi tirsanayd lana waayey qof dumar ah oo ka jawaabta, ayaa waxaa markii dambe dibadda isa soo dhigtay Allaha u naxariistay Xaawo Jibriil Maxamed Ciise oo ka tirsanayd hablihii firfircoonaa ee SYL, isla markaasna tirinta buraanbarka iyo gabaygu ay isugu mid u ahaayeen. Intay dhiiratay ayay Xaawo ku jawaabtay: waa noo xarrago naasahan kor u xidhaynaaye xornimada hablihii haystay baa xeerkan soo rogaye markuu xabadka joogo iyo hadduu nabasta xaabaayo xubbi ninkii yaqaan naaska waa lagu xanteeyaaye oday xiisalow waa arkaye lama xusuusteene. Xifaalada aad sheegteen afkaan kala xishoonaaye idinba xubinta waad leedihiin xagalka daacaahe xaq miyaad ku hadasheen ragow waadna xabateenabay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo la joogo iyo tu imaan doontaba taariikhdu waa isa suran silsilad ah. Bulshadii aan saddexdaasi isugu xirnayna wax qumani uma hagaagaan. Mugga ay arrimaheeda maaraynayso bulshadii aan tagtadeeda u fiirsan, timaadadana aan haabka ku hayni, waa hawtulhamag halis u ah dabkii meel ka baxayaba inay ku shalwato. Awal hore hantaqyadii iyo hogaggii intay hubuq ku tiri ay eeday bulshadii aan ka leexanay dhalaar noolba ku sii socotaay waxay mudataa kutumashada cadowgeeda, cidina ugama ba'do. Weligeed iyo waaqeedba bulshadii in god qura laba jeer laga wada qaniino u dulqaadataa aadanaha iyo aabigiisa way u nuglaataayoo dhabar iyo deri bay u yeelataa. Maamuuska sokeeyaha kuma naallooto, shisheeyahana warkiisa daah. Xubnaheeda wax ugu filan bulshadii aan u ogaanin, qaarka lugooyadeeda ka taliya bulshadii aan meel ku xariiqan, danabkii u soo baxa iyo waxmataruhu bulshadii aanay u kala socnayne ay sooran u noqdaani haddii aanay isdaba qaban waatu haadaan ka sii hoobanaysee wax u sheegeeda yaan afku kugu daalin. Waase hadaloo lama daayee, bal aan maantana diiwaanka taariikhda casrigaa ee Soomaaliyeed intaan dib ugu noqdo idinka soo minguuriyo bogogeeda xanuunka badan midkood. Kolka hore saan idhaahdo, qof inaga mid ahay qof kale oo wax u galay siduu uga abaaldhici karo ayuu mid kalena ummaddiisa abaalkeeda u doorin karaa, ummadda lafteeduna ay xubnaheeda qaarkood abaalkooda u gadi kartaa.
Wadajirkeedana waxay ummaddu ruuxa abaalkiisa bi'isaa kolka intuu wax wanaagsan u horseedo ay ka duudsido ee markuu habsado dandarrooyinka waayaha iyo isaga ay isaga dhex baxdo. 1943-kii ilaa dabayaaqada 50-nadii qarnigii 20aad waxaa dalweynaha Soomaalida ka aloosnaa halgankii kululaa ee xisbigii SYL uu Xamar ka hogaaminayey. Halgankaa gobonnimada lagu doonayey looma wada sinayn, isku sina looma wada gelin. Rag baa horseed ahaa oo dhiiggoodu inuu xornimada u daata u diyaar ahaa kagana dhabeeyey. Rag baa halasa u jiiray oo taagista calanka buluugga ah ee xidigta caddi ku shaqlan tahay in badan xabsi ugu jiray. Dumarkaa ragga garab taagnaa oo halganka si siman ula waday, kolkolka qaarkoodna baradheereeyey. Sidii Xaawataako intoodii uu gumaysigu ku dhugtamay ka sokow, waxaa iyaguna jiray qaar jeelka ku umulay, sidii Timira Cukaash iyo Dahab iyo Lacagba, qaar suuqadoodii suuqa dhigay, tabtii Raaxa Ayaanle iyo Xaliima Qararac ay yeeleen. Hawkarkii ay dadkaasi u bareereen baa calanka lagu helay, hadiyad kumuu imaan, sidii Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabayadiisa midkood uu ku sheegay. Su-aashuse waxay tahay, 1960-kii hanashadii gobonnimada kadib, dadkaas intii dhimatay iyo intii halganka ka noolaatay ma la xaaleeyeyoo midhaha xornimadii ay dhaliyeen ma la dareensiiyey? Jawaabtu waa maya. Aniguna iskama lihiye, waxay Allaha u naxariistay ka timid Cali Xuseen Xirsi oo ahaa xisbigii gobonnimo doonka hogaaminayey, gabyaagii mikrofoonka uu ahaa. Taas ka sokowna wuxuu kaloo ugu cadcaddaa howlwadeennadii horseedka loo yiqiin ee howlaha ad adag ee halista ah loo diri jiray. Waxay ku tilmaami jireen isaga daraaddiis gabyaagii Soomaali badani ay xarunta leegada ugu soo xarman jirtay. Gobonnimadii kadib ayuu Cali arkay xubnihii leegada raggii xabsiyada ku dandarayn jiray oo midhihii gobonnimada dhuundheer ku dhuuqaaya iyo haweenkii dadaalkooda calanka lagu keenay oo margiyo xarga u egi ay ka soo hareen. Wuxuu arkay kuwii halganka ku soo murxay oo weli dhaawacyadii cadowgu gaarsiiye la ildaran, dacdarrana la liita. Wuxuu arkay qabyaaladii oo xishoodli'i wax loogu qaybsanayo iyo ummaddii shalay isku duubnayd oo iniba ay dhinac u baxday. Wuxuu arkay Xaliime Qararac oo sidaan soo sheegay ku jirtay wixii ay hanti lahaayeen dumarkii xisbiga u huray ee xaruntoodii hore markii laga saaray Ceelgaab midda cusub uga gaday. Wuxuuse aad u gubtaanyooday aadna u walbahaaray maantuu arkay Xaliime Qararac oo cudur geesaha u dhigay, dabadeedna sidii dhurwaa dhurwaaya ka jabay aan dibba loo eegine laga wada dhaqaaqay. Waa Xaliimadii gabayadiisa midkood uu ugu calaacalay markuu lahaa: doorkii dhoweyd qararacdii cudurku daaduunshay ee duunyadeedii hortayaan dhiganin diinaarna ee dowga shalay jiiftay baan oohin dubsaday. Wax la joogaba habeenkii dambe, habeen Axada, ayuu inta waxyaabihii u muuqday u adkaysan kari waayey naadigii xisbiga Cali gabay iskala taagay. Gabay adartiisa hore uu ku dulmaraayo xornimadii loo soo halgamay sidii loogu hungoobay, qabyaaladii in laga raystay la mooday siday baalka dheer u gashatay, walaaltooyadii ummaddu siday u dhaawacantay iyo eexdii iyo qaraabakiilku maamulka dawladdii cusbayd siday ugu dhex fideen. Isaga oo ku halqabsanaya Xirsi Siiqa oo ahaa halgamaa saaxiibkiisa oo qadiyadda gobonnimada ay u soo wada halgameen, ayuu sidan soo socota Cali tixdaa ku bilaabay. Wuxuu yidhi: Xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiiloowiye xayskii onkoday wuxuuna taray xaayawaannimo eh, xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. Xaajada qalloocani intay Xamar ka qiiqayso, ay beentu xoog leedahay, xaasidnimo joogto, aday xigee iqaad iyo intay xor ugu laabayso ninba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegayo, xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynayo, xarbigii dadaan gelin intay kor u xambaarayso, xaq waa lumaye jeeruu Ilaah xaaladda hagaajo, xayraanku Caliyow adu kuu xanuun yahay. Markaabuu qayb dhexe Oo gabayga ka mida wuxuu inoogu sheegayaa arxandarrada waayihii uu haystay uu gumaysigu dadka iyo dalka ku maamuli jiray. Wuxuu si kooban inoo barayaa taariikhda halgankii uu goobjoogga u ahaa iyo goobihii dhiigga badani ku daatay ee isaguba uu u soo joogay, gaar ahaan goobihii Dhagaxtuur iyo Ha Noolaato ee 1948-kii iyo 49-kii Xamar ku dhex maray Leegada iyo dadkeedii oo dhinaca iyo Talyaani iyo Soomaalidii u askarayn jirtay oo dhinaca kale ah. Meel kale ayuu haddana si murugale wuxuu gabyaagu inoogu muujinayaa sidii loo xooray halgamayaashii gobonnimada soo hooyey iyo axdigii Leego sidii looga baxay, mabaadi'dii jeer Soomaali isu keentayna looga jiciirtay. Waxayse ugu darayd markuu arkay dilkii Xaawataaka kuwii wax laga saarayey oo kuraastii xafiisyada saaxiibadoodii tegay kala wareegay iyo horseedkii xisbiga oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. Markaas buu ku calaacalay xurfad waxaan ka saaraba markuu calanku xuufleeyey xabaaraha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday looma xeer dhiganne nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeyey. Xurquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo ha u xidheen sharafe bilada loo xantoobshow ekaa lagu xusuustay. Xisbigii Kifaaxow, dadkiinniyaa xoodhina ee xaashii la arag shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigliye, ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiiltamay. Talyaaniga ximaarka ah kuwii inagu xeelaayey, xaashida madow wiilashii lagu xariiqaayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalahee xalwaddii waxaa cunay kuwii xaawo gowracaye, dadkii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnaayeen. 3 sano ka hor markii uu Cali gabaygaa tirinayey ayaa xisbigii Leegada waxaa ka baxay rag iyo dumar fara badan oo uu calanka u siday nin ka mid ahaa asaasayaashii 13-ka ahaa ee awal horeba dhidibada u aasay, waa Xaaji Maxamed Xuseen Xaamude. Gabyaagu isaga oo taana sabab uga dhigaya dadkii soo halgamay ee laga tegey, isla markaana madaxdii xisbiga u caqli celinaya, ayuu gabaygiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday, xayn waliba dirisyoon waxay uga xifaalootay, xigaalnimo la duugay iyo waxaa xididkii nooleeyey, xumaantaa waxaynagu jirrabay waa xaqiridiiye ina xameeyey oo boobalii inaga xayraanye, xabiibnimada waagii horiyo xarafkii aad sheegtay Leegooy xisaab dib ugu noqo lees xasanadeeye, haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeena buuri. Ma quus iyo qayladhaan baah, ma wahan iyo walbahaar baah, ma garwaaqsi xanuun badan baah? Waa intaasoo idi leh dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka. Dhegaystayaal, waa la joogo iyo meel la joogaba, jacaylku waa dareen si qoto dheer ugu samaysan abuurta noolaha inta la og yahay. Si gaar ahna waa dareen aadanaha aad ugu laran oo tilmaamihiisa ka mid ah. Sidaasoo ay tahay, haddana kolkaynu dib u milicsanno ujeeddooyinka faraha badan ee maansadii hore ee Soomaalida, waxaa inoo soo baxaya ujeeddada jacaylku inay ku jirto kuwa ugu tirada yar. Taasi waa runbiya kama dhibcaan ah oo lafagurayaasha suugaanteennu ka murankeeda ay waa horeba ka shiidaad baxeen. Waxayse su'aashu tahay, maxaa loo aanayn karaa? Aragtidayda sababtu waxay la xidhiirtaa habkii nololeed ee ka jiray geyigii ay Soomaalidu ku dhaqan jirtay iyo dabeecadaha raggii Soomaaliyeed ee xoolo raacatada ahaa uu geyigaasi ku tallaalay. Wuxuu ahaa geyi dhibaato iyo shiddo badan, geyi aan nasasho laga aqoon oo halgankii ay jiritaankooda ugu jireen aanu kala go' lahaan jirin. Colaadda iyo cabsida ayaa joogto ahaa. Haddii habeendumo iyo haddii waaberiyo, goor walbaba raggu rikaab ku joog unbuu ahaa. Wuxuu ahaa xilli ay si ba'an xoolaha u kala qaadi jireen. Kolkaas bay u ahayd mar ay geel dhacayaan iyo mar ay dhicinayaan, mar ay ceel ku dirirayaan iyo mar ay carshin kala riixanayaan, mar ay geedka shir ku garramayaan iyo meelo ay saymo roobaad ku hooreen mar ay geeddi u yihiin. Haddaba ninkii Soomaaliyeed ee geyiga sidaase muddada dheer ku dhaqnaa wuxuu ka dhaxlay dabeecado ilaa maantaba ay bulshada in badani kala socdaan. Waxaa dabeecadahaas ka mid ah ninku inuu ad aday ku tilmaanaado iyo dareemadiisa qof ahaaneed inuu qarsado oo waxa laabtiisa ka guuxaya dadka kale aysan si fudud uga ogaan. Jiljareeca iyo dabacsanaantu waxay ahaayeen wax ninkii lagu arko lagu daraabo, dhifna waxaa ahayd.
Saygu haweenayda u dhaxda inuu magaceeda ugu yeero ama meel laga arkaayo uu ku salaamo ama uu ku yidhaahdo waan ku jeclahay, ha la weheliyo ama labadooda oo keliya ha ahaadeen. Sidoo kale in doontaba ha jeclaadee, waxaa iyaduna dhif ahayd carruurta uu dhalay midkood intuu madaxa u saraaxo inuu si caddaana ugu sheego ama ugu muujiyo gacalada uu laabta ugu hayo. Ceeb aan ceebi ka weynaynna waxaaba loo yaqiin indhaha ninka ragga ah oo sabab kasta ha lahaatee ay ilma ka soo daadato. Sidaa daraaddeed geyiga caynkaasi ma ahayn gubaabo, diradira iyo abaabul dagaal mooye geyi maaweelada iyo maansada dabacsan ee dareenka jacaylku ay ku bulaali karaan. Ha yeeshee, sidaynu wada ognahay, wuxuu xeer waliba waayada dambe yeeshaa cid ka baydha iskana indhatirta bulshada inteeda badani hiddaha ay raacsan tahay. Sidaas awgeedna waxba yaanay tiro badnaane, waxaa jiray maansayahano u bareeray inay ka maansoodaan jacayl dumar oo soo maray, tixa macaan badanna ku muujiyey. Waxaa ka mid ahaa gabadhii Ije la odhan jiray, gabyaagii sida aadkaa u jeclaaday, dabadeedna guur iska daaye mar qura inuu la hadlaa ay u suuroobi kari weyday. Kolkuu quusan waayey, gabyaagii dadkii xigtada u ahaa ay kula taliyeen inuu Ijo faraha ka qaado, inan kalena uu degaanka ka raadsado. Gabyaagii ay u ballanqaadeen hadduu taladaa ka yeelo inay ka yarad bixin doonaan, welibana ay xeryihiisa xoole uga buuxin doonaan. Gabyaagii markaas ugu jawaabay fardo, geel, lacag iyo dahab, hanti kasta oo ay siiyaan inuu ka jecel yahay maalinuu intuu hor fadhiisto inuu Ijo la haasaawo. Gabyaagii ku alaladay 90 farasa, xamar towlan iyo tuurcadiya maydal, markab tiirsan, lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro, lag toddoba jiroo wada tifrina, tiica iyo ayro, waxaa iiga toolmoon ijaan kor u tirabaayb. Maansayahanadii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad hana qaaday waxaa ku jiray nin jacaylkii la soo gudboonaaday aan qarsane mar walba ku dheeraysan jiray, meel walbana ka sheegi jiray. Waxaan u jeedaa maansayahankii Weerar Bulxan la odhan jiray ee ay walaalaha ahaayeen gabyaagii murtida badnaa ee isagana Qamaan Bulxan lagu magacaabi jiray. Wuxuu Weerar xodxotay gabarh Mulaaxa la yidhaahdo oo bilicsimadeedii lala ashqaraaray, naagnimo ku darsatay, reer qarannimo sheegtayna ka soo jeeday. Wuxuu isku dayey intuu masaafaysto inuu la raadsado wadaad u mehersha, markaas kadibna wixii yarad iyo xurmo xididtinimo ah isaga iyo aabbaheed ay ka wada xaaraan, taasoo ay gabadhii ku diiday. Dabadeed gabayo aad u fara badan, aadna u taya sarreeya oo suugaanta Soomaalida ee jacaylka iyo xodxodada meel sare kaga jira ayuu Weerar Mulaaxa ku afuufay. Waagii barye iyo qorraxdii dhacdaba tix cusub oo quruxdeeda iyo qiimigeeda tilmaamaysa ayay socotadu u keentaa. Wuxuu u ballanqaaday haddii ay guurkiisa oggolaato barwaaqo aan iyada oo kale la arag inay dhex dabaalan doonto, dhar wada xariira, dhammaan waxa dumar ku xarragoodo, cunno magaalo jaada ay ahaataba, iyo saddexda waryahad xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Intiisa uu gabadhaa wax u ballanqaadayay waxa ila yaab badnaa marka uu ku leeyahay haddaad aniga i guursato inaad daabad fuushan tahay mooye weligaa waxba yaanay tiro badnaane. Waxaa jiray maansayahano u bareeray inay ka maansoodaan jacayl dumar oo soo maray, tixa macaan badanna ku muujiyey. Waxaa ka mid ahaa gabadhii Ije la odhan jiray, gabyaagii sida aadkaa u jeclaaday, dabadeedna guur iska daaye mar qura inuu la hadlaa ay u suuroobi kari weyday. Kolkuu quusan waayey, gabyaagii dadkii xigtada u ahaa ay kula taliyeen inuu Ijo faraha ka qaado, inan kalena uu degaanka ka raadsado. Gabyaagii ay u ballanqaadeen hadduu taladaa ka yeelo inay ka yarad bixin doonaan, welibana ay xeryihiisa xoole uga buuxin doonaan. Gabyaagii markaas ugu jawaabay fardo, geel, lacag iyo dahab, hanti kasta oo ay siiyaan inuu ka jecel yahay maalinuu intuu hor fadhiisto inuu Ijo la haasaawo. Gabyaagii ku alaladay 90 farasa, xamar towlan iyo tuurcadiya maydal, markab tiirsan, lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro, lag toddoba jiroo wada tifrina, tiica iyo ayro, waxaa iiga toolmoon ijaan kor u tirabaayb.
Maansayahanadii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad hana qaaday waxaa ku jiray nin jacaylkii la soo gudboonaaday aan qarsane mar walba ku dheeraysan jiray, meel walbana ka sheegi jiray. Waxaan u jeedaa maansayahankii Weerar Bulxan la ohan jiray ee ay walaalaha ahaayeen gabyaagii murtida badnaa ee isagana Qamaan Bulxan lagu magacaabi jiray. Wuxuu Weerar xodxotay gabarh Mulaaxa la yidhaahdo oo bilicsimadeedii lala ashqaraaray, naagnimo ku darsatay, reer qarannimo sheegtayna ka soo jeeday. Wuxuu isku dayey intuu masaafaysto inuu la raadsado wadaad u mehersha, markaas kadibna wixii yarad iyo xurmo xididtinimo ah isaga iyo aabbaheed ay ka wada xaaraan, taasoo ay gabadhii ku diiday. Dabadeed gabayo aad u fara badan, aadna u taya sarreeya oo suugaanta Soomaalida ee jacaylka iyo xodxodada meel sare kaga jira ayuu Weerar Mulaaxa ku afuufay. Waagii barye iyo qorraxdii dhacdaba tix cusub oo quruxdeeda iyo qiimigeeda tilmaamaysa ayay socotadu u keentaa. Wuxuu u ballan qaaday haddii ay guurkiisa oggolaato barwaaqo aan iyada oo kale la arag inay dhex dabaalan doonto, dhar wada xariira, dhammaan waxa dumar ku xarragoodo, cunno magaalo jaada ay ahaataba, iyo saddexda waryahad xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Intiisa uu gabadhaa wax u ballanqaadayay waxa ila yaab badnaa marka uu ku leeyahay: haddaad aniga i guursato, inaad daabad fuushan tahay mooye weligaa dambe luga kuma socon doontid, oo xataa libaax baanu kuu layliyi doonaa, rakuubna kaaga dhigi doonaa. Wuxuu kaloo ku beerlaxawsaday qorrax dambe iyo iyadu inaysan is arki dooninoo hadday soconaysa iyo hadday taagan tahayba lagu dul wadi doono geedo loo dalaalimeeyo oo kulaylkeeda.